Waxaa lagu soo bandhigay halkan aan wada dhegeysanay tirakoobka dadka u nugul xanuunka HIV-ga iyo sidoo kale cilmi baarista habdhaqanka iyo faafidda xanuunka HIV-ga, cagaarshowga iyo isfiilitada. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay cilmi baarista faquuqyada iyo tacadiyada la xiriira xanuunka HIV-ga ayaa sidoo kale lasoo bandhigay. Waxaa halkan lagu xusay nisbada guud ee dadka la nool xanuunka HIV-ga in ay hooseyso Soomaaliya marka la barbar dhigo wadamada Saxaraha Africa oo aada u sareyso. Annaga waxaan maraynaa wax ka hooseeya 0.1%, 0.1% wax ka yar. Dadka guud ee la nool xanuunka Soomaaliya waxaa lagu sheegaa waa 7,746. Cilmibaarista habdhaqanka iyo faafista cudurka HIV-ga waxay door muhiim ah ka ciyaartaa qaabeynta, xakameynta iyo la dagaalanka faafitaanka cudurka. Sidoo kale cilmi baarista habdhaqanka iyo faafitaanka xanuunka HIV-ga waa daraaso si meerta ah loo sameeyo afartii sanaba mar, waxaana lagu ururiyaa xogo ay adag tahay in lagu helo sahaamada iyo cilmibaarisyada caadiga ah. Cilmibaarista noocan ah waxaa laga helaa macluumaad lagula socon karo hoos u dhaca ama korarka ku yimaada xanuunka HIV-ga. Cilmibaaristan waxay ahmiyad gaar ah u leedahay sameynta istaraatiijiyadda xakameynta xanuunka HIV-ga, iyadoo oo laga helo macluumaadka asaasiga ah lagu saleeyo taargetyada iyo himilooyinka la higsanaya si loo cirib tiro xanuunka HIV-ga. Waxyaabaha la higsanaya sanadkan 2023, in 75% sare loo qaado dadka xaalkooda og inay la noolyihiin HIV-ga. Dad badan ayaan is ogeyn cudurka inay qabaan. Dadka og inay cudurka qabaan in sare loo qaado, la gaarsiiya ilaa 75%. Dhammaadka sanadka 2023 in sare loo qaado dadka nugul ee helaya baaritaanada cudurka HIV-ga ilaa 80%. Cilmi baarista hadda waxaa ku cusub oo sanadkan hadda lasoo bandhigay dadka drug abuserska ah ee maandooriyaasha isticmaala in uu ku badan yahay HIV-ga ayaa lasoo bandhigay, taasoo alert ama maaragtay calaamad digniin muujinayso. Kooxihii hore ee uu ku badnaa HIV-ga dad cusub oo aan ku jirin ayaa lasoo bandhigay cilmi baaristan in ay maaragtay uu ku badan yahay HIV-ga. Sidaa darteed arrintaa marka waxay u baahan tahay iyadana dadaal badan in laga gala in oo maaragtay maandooriyaha la xakameeya iyo sidoo kale in maaragtay dadka maandooriyaha isticmaala intaba la wacyigeliya. Annaga ka wasaarad ahaan, waad la socotaan, waxaan sameynay hay'ad kumeel gaar ah oo kontaroosho daawada ayaan sameynay. Hay'adda kumeel gaar waaye sababtoo ah sharcigii weli baarlamaanka ma marin, laakiin golaha wasiirada way ansixiyeen. Insha Allah mar dhowna baarlamaanka wuu marayaa. Hay'adda shuruucdeeda waa u dhamaystiri doonaa mar dhow hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo aan dhisnay oo hadda dhismaheedii uu socdaa guddi xakameeya, guddi national ah oo xakameeya narcotics xakameeya. Sida xeer soo baxay 71-dii ma aragtay maxay ahayd ku xusan, wasaaradda caafimaadka ayaa dhisayso guddi multisectoral ah, wasaarado iyo hay'ado badan ka kooban oo la socda xakameynta maandooriyaha iyo ka ganacsigiisa la socda oo xakameeya. Guddigaas waxaa ka mid noqon doono wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradda diinta awqaafta iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale waxaa ka mid noqon doono CID da, institutions badan ayaa ka mid noqon doono. Marka guddigaas dhismihiisi hadda gacanta ayaan ku haynaa, ayadana waxa ay qeyb ka noqon doontaa dadaalada lagu xakameynayo maandooriyaha iyo ka ganacsigiisa ayay qeyb ka noqon doontaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala doodaha labada maalmood ka soconaya halkan ay ka wada qeyb qaadanayaan aqoon-yahanka iyo culimada iyo dhammaan ay ka wada qeyb qaadanayaan inay wax ka tari doonto wacyiga bulshada, inay wax ka tari doonto fahamka iyo maaragtay aragtida laga haysta ee bulshada dhexdeedana ay wax kusoo kordhin doonto, dadaalada maaragtay cudurkani lagu yareynayo ama lagu xakameynayana inay wax kusoo biirin doonto, talooyin la dhaqangelin karo ama maaragtay la fulin karana inay maaragtay sidoo kale kasoo bixi doonaan ayaan rajeynayna hadduu Ilaah yihahdo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.